Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaa caawa marti inoo ah, haddaynu nahay gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda, wafdiga ballaadhan oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga madaxda. Yacnii maanta wuxuu u soo noqday uu Berbere inoogu yimi inuu inala xuso halka kii dheeraa aynu soo wada galnay, halka kii dheeraa aynu soo wada galnay. Raggii guusha qaatay dadkoodii kumay soo noqon, mahadnaqna umay soo celin, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey inuu dadkiisii ku soo noqdo. Hadduu guusha heli lahaana wuu ku soo noqon lahayo, mabuu kala qaadeen safarkiisu, mabay kala baxeen. Waxaan leenahay waxa weeye, dagaal culus baynu soo galnay, khaasatan reer Saaxil. Guul wanaagsanna waynu keennay, natiijo wanaagsan iyo nidaam wanaagsanna waynu la nimi. Taasuunbuu mahadnaqeeda u socdaa wafdiga ballaarani. Hadalka badin maayo, dhibaatooyinka faraha badan ee dalka ka taagan waa og tihiin. Maalin walba waan xusnaa, maalin walbana waan sheegnaa, maalin kasta waan sheegnaa. Waxaa imminka inoogu sii darani waxa weeye baabuurtii aynu lahayn ee aynu ku shaqaysan jirnay shidaalka lagu shubay ee wada fadhiisteen, ee ay baabuurtii baaba'een, ee cid allaaliyo cid loo raaco aanay jirin. Waxaynu ognahay in la sameeyey laab la yidhaahdo laabka qaranka, oo maamulihii markii hore joogay uu ino odhan jiray wuxuu laabkaasu waxa iskale dawladda, qaranka iskale. Hase yeeshee waxaa caddaatay inuu shakhsi iska leeyahay. Bal idinku waxa qiyaasaan shidaalka baabuurta lagu shubaayo oo gacanta dawladda aan ku jirin, takhnikadii iyo difaaca ciidamadii qaranka gaadiidkoodii furunta joogay ee dagaalka ku jiray ee cadowga hor fadhiyey, marka shidaalkaa lagu shubo ee xabadi kici weydo ay meesha wada fadhiisato, bal idinku sawirka intaa laag idinkaan idiin dhiibaye, bal ka taliya.
Subxaanaka yaa cadiim weeyaan.
Waxaan leeyahay waxa weeye, nin baa wuxuu hadal buu sheego, wuxuu yidhi halkudheggiisu ahaa: dhoobadu meeshii ay fadhida looma dhaadhicin, dhoobadu bartii ay fadhide looma dhaadhicin, weli waa kow. Waxaan leeyahay waxaan soo dhowaynaynaa wafdigaan ku soo dhowaynaynaa hadallada gaagaaban iyo soo ururiya iyo jawaamic alkelima. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame: laa iimaana lahu liman laa amaanata lah, laa diina lahu liman laa amaanata lah. Ammaanada shacbigu uu leeyahay ee ka gaajoosan ninka haysta ee sii waayey diinta islaamka bannaankuu ka taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka ee xisbiga, Mujaahid Maxamed Axmed Xasan Baashe. Kolley dee maxay haydeen safarku, maxay wafdiguna hogaaminaya guddoomiyuhu.